Haween wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdikaafi, halkanina waa Mansoor News. Kusoo dhowaada warka haween. Qodobada ugu doorka roon caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan muhiim ah la yeeshay wakiilka hay-adda UNICEF, wadooyinka Muqdisho oo si casri ah loo dhisayo, ra-iisul wasaare Xamse oo gaaray Shiinaha, Soomaaliya iyo Bakistaan oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Guddiga ixtifaalka Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa ku dhawaaqay in 4ta bisha soo socoto la qaban doono banaanbax lagu weyninayo Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka haween. Haatanna kusoo dhowaada warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa gaaray Shiinaha. Waa kan Cabdiraxmaan Saciid.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray dalkaasi Shiinaha, halkaasi oo uga qaybgeli doono shirka toddobaad ee Shiina Arab States Export oo lagu qabanayo magaalada Yinchang. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta iskaashiga ganacsiga, maalgashiga, tiknoolajiyadda iyo tamarta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shirka ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo horumarinta xiriirka dhaqaalaha iyo iskaashiga iyo istiraatiijiyadda ee u dhexeeya Shiinaha iyo dalalka Carabta, gaar ahaan Soomaaliya oo ay ka jiraan fursado kala duwan oo u baahan maalgashi si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysato. Cabdiraxmaan Siciid Cali, Mansoor TV, Muqdisho.
Guddiga ixtifaalka Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa ku dhawaaqay in 4ta bishan soo socoto la qaban doono banaanbax lagu weyninayo Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Warkani waxaa soo jeedinayso waryaheena Raxmo Aadan Muumin.
Guddiga ixtifaalka dhalashada Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa ku dhawaaqay in 4ta bisha soo socota la qaban doono banaanbax lagu weyneynayo dhalashada Nebiga sallallahu calayhi wasallam, iyagoona ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, iyagoona shacabka ku wargeliyay 4ta bisha miilaadiga ee ku beegan 12-ka bisha aan ku jirna ee Mawliid ay qabanayaan munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinka Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Munaasabada oo sanad walba si weyn loo soo agaasimay ayaa noqon doonto mid lagu soo bandhigayo xaflado diini ah, duruusta Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo qasiidooyin mahadcelin ah. Guddiga ayaa sheegay in diyaar garowga munaasabadda ay weli socoto, laguna casuumay culimo waaweyn iyo shacabka Soomaaliyeed ee jecel xuska Nebiga iyo weyneyntiisa.
Cod dheeraan waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee nabiga jecel, culimmadooda iyo caamadooda, hogaankooda, taabicooda iyo matbuucooda, waa noo 12-ka bisha Mawliid oo waafaqsan 4ta Sebteembar oo maalin Khamiis ah, iyo inaan muujino jaceylka nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la xaqiijiyay in munaasabadda ay dhici doonto 14-ka bisha Mawliid oo ah xilliga uu dhashay xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam, shacabka Soomaaliyeedna laga doonayay inay si weyn uga qayb qaataan. Raxme Aadan Muumin, Mansoor TV, Muqdisho, Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Bakistaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Warkani waxaa inoo haya waryaheena Abuubakar Muuse Kuulow.
Intii uu socday kalfadhiga 21aad ee Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali ayaa kulan duceedyo la yeeshay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ahna Wasiirka Arrimaha Dibadda Bakistaan Mudane Maxamed Isxaaq Daar. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istiraatiijiga ah ee siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Wasiir Cabdisalaam ayaa ku ammaanay taageerada Bakistaan ee ardayda Soomaaliyeed, wuxuuna soo jeediyay in la ballaariyo taageerada dhinacyada amniga iyo tayeynta hay'adaha dowladda. Waxay isla meel dhigeen in la isdhaafsado khibradaha la xiriira amniga, ciidamada iyo caafimaadka, sidoo kale la fududeeyo isu socodka muwaadiniinta labada dal iyo nidaamka fiisaha. Wasiir Maxamed Isxaaq Daar ayaa dhankiisa caddeeyay sida Bakistaan uga go'an tahay taageerada xasiloonida Soomaaliya iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal.
Wadooyinka Muqdisho ayaa si casri ah loo dhisayaa. Waxaa halkani ka soo jeedinaysa waryaheena Nasteexo Aadan Muumin.
Gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir Mudane Cabdimaajid Daahir Aadan Ayaa maanta kormeeray wadada buundooyinka ee isku xirta degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ee gobolka Banaadir. Kormeerkani ayaa yimid kadib markii duqa Muqdisho uu dhawaan bixiyay lacagihii dib u dhiska wadadani oo hakad ugu jirtay qarash la'aan. Mudane Cabdimaajid ayaa la kulmay shirkadda dhismaha wadada, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda wadadani u leedahay isu socodka gaadiidka iyo bulshada, wuxuuna shaqaalaha ku booriyay inay dardargeliyaan howlaha si wadada ugu dhammaato waqtigeeda loona yareeyo ciriiriga ka jira wadooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Wadadani ayaa markii hore dhismaheeda la bilaabay, balse waxa ay hakad gashay muddo 7 bilood ah kadib markii maamulka hore uu bixin waayay qarashka dhismaha. Si kastaba, dib ayaa loo bilaabay shaqada horaantii bishan kadib duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo uu bixiyay lacagtii shirkadda dhismaha ay ku lahayd dowladda hoose. Waxaana xusid mudan in maamulka gobolka Banaadir uu si buuxda u maalgeliyay wadooyin badan oo muhiim ah, iyadoo dhaqaalaha lagu dhisay laga soo jaray lacagihii si aan sharciga ahayn ugu bixi jiray boqolaal qof oo aan u shaqeynin maamulka gobolka Banaadir. Nasteexa Aadan Muumin, Maansoor TV, Muqdisho, Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan muhiim ah la yeeshay wakiilka hay'adda UNICEF. Warkani Cabdifataax ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada kulan muhiim ah la qaatay madaxda hay'adda UNICEF ee Qaramada Midoobay, Marwo Sandra Lataf, oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin aqoon sare leh oo ka howlgala xafiiska UNICEF ee Somaliland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo ballaarin lahaa loona tayeyn lahaa mashaariicda horumarineed iyo adeegyada aasaasiga ah ee hay'adda UNICEF ka fuliso Somaliland, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo horumarinta carruurta. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqayn hufan oo dhex marta xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ah, isaga oo carabka ku adkeeyay in mashaariicda laga hirgelinayo Somaliland ay noqdaan kuwo si toos ah u taabanaya baahiyaha dhabta ah ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana loo qorsheeyo si waafaqsan arrimaha mudnaanta u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakiilka hay'adda UNICEF waxa kale oo ay hoosta ka xariiqday in hay'ad ahaan ay si wadajir ah ula shaqeynayaan hay'adaha dowladda Somaliland, bulshada iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Ugu dambeyn, kulankan ayaa kusoo gabagaboobay isfaham iyo in labada dhinac ay sii xoojiyaan wada shaqeyntooda. Cabdifataax Xuseen Axmed, Mansoor TV, Muqdisho.
Guud ahaan markii aad ka daawanayseen telefishinka Mansoor News Somali TV waa inaga intaa. Inta aan warkan oo kale ku kulmi doonno, ammaano Allah.